Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Maxamed Hanad Cabdilaahi, oo telefishinka qaranka Somaliland ugu waramay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey go'aankii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ay ku cayimeen doorashooyinka. Guddoomiyaha Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Maxamed Hanad Cabdilaahi, waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay taageeraan soona dhoweeyaan go'aankii Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay ku cayimeen doorashooyinka. Sidoo kale guddoomiye Hanad ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalka Jarmalka iyo howlaha kala duwan ee uu qabto. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Anugu waxaan u arkaa kolley wixii markaa lagu heshiiyo ee laisku wada afgarto ee laisku raaco ee dalka iyo dadkana dan u ah, waan soo dhaweynaa. Heshiis laysku loo dhan yahay oo dee commissionka doorashooyinka waxa weeye waa isagaa maanta dee gacanta ku haya. Markaa wixii ay soo markaa soo gaamiyaan ee dalkii dadka u dana ee heshiisna lagu yahay waa soo dhaweynaa mar walba. Dalka xaaladiisa guud waan waxa weeye waa xaalad nabadgelyo. Anugu waxaan ka imi waddan kale, kaana aad baa loogu wanaagsanaa. Waxaa ka jirta jaaliyad, community isku xidhan oo la socda xaaladda waddankana la socda, garab taagan waddanka iyo xaaladihiisa, hadday noqoto nabadgelyadiisa ka shaqeysa, horumarkiisana ka shaqeysa. Waddankan maanta waxa weeye muddo dheer buu dee aynu haysanaa nabadgelyo. Marba xaalad baa loo soo gelay, lasoo marayey. Waanu jeclaan lahayn dee waddankeenii oo dee maadaama dhowr iyo 30 sano uu jiro inuu la mid noqdo dee waddamada horumaray ee systemka wanaagsan ka jiro. Marka dadaalku may ku xidhan tahay. Waxaan leenahay halkaa aynu kasii ambaqaadno, halasi dadaalo, gacmahana halas qabsado si aynu horumar buuxdo gaadhno. Waddanka Jarmalka waddan aad ballaaran weeye, dadkuna wuu isku xidhan yahay, gobogobol baa la isku xidhan yahay, tuultuulaa la isku xidhan yahay, si guudna la isku xidhan yahay. Haddeerna kolley dee sidii hore maahoo social mediaha ayaa waxyaaba badan fududeeyey. Waa la iska warhayaa waddanka, dalkana waa laga warhayaa, iyaguna waa iska warhayaa. Waxyaaba badan baan u imi, hadday noqoto arrimahan iyo barafaadi ahaa iyo hadday noqoto arrimo guud, labadaba isku xidhka bulshada waddankii iyo bulshada iyo xaggan labadaba inaan isku xidhno. Taas waxa weeye waa waxyaabahan inta badan aanu ku dadaallo weeye. Isku xidhnaantaas waa muhiim weeye, iyo dee inaanu waddankii soo indhendheeno oonu eegno xagga horumarkiisa iyo siday wax u kala socdaan. Meel wanaagsanna waxbay marayaan oo way socdaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu intaan ka badan ba in insha Allah la gaari doono. Shacabka reer Somaliland dhammaantood waxaan ku baaqayaa meel kastay joogaan inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka waddanka. Kuwa qurbaha joogana waxaan odhan lahaa soo maalgashada oo kusoo laabta dalka, kana shaqeeya sidii dalku u noqon lahaa dal la jaanqaada ama la tartama waddamada kale ee horumaray.